Shirweynihii shanaad ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya u soo xidhmay, waxaana halkaasi lagu doortay hoggaanka cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland maamuli doona 5ta sane ee soo socota. Shirweynahan lagu doortay hoggaanka cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waxaa goobjoog ahaa madaxda sare ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wufuud ka kala socotay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo guud ahaan babahda ciyaaraha Somaliland. Waxaana ugu horreynba shirkaasi maanta lagu doortay xubnaha shirguddoonka ee hagaya doorashadaasi oo ka kala socday Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, wasaaradda cadaaladda iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasi oo halkaasi lagu ansixiyey. Murashaxiinta u tartamayay jegada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa shirkaasi waxay ka jeediyeen khudbada ay ku soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii la doorto iyo mid walba barnaamijkiisa uu watay ee uu doonayay inuu ku horumarin karo ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland. Markii khudbadahaasi la dhegaystay, waxaa la gudagalay doorashada hoggaanka xidhiidhka kubadda cagta, waxaana cod gacantaaga ku dooranayay ergooyin tiradoodu ka badan tahay 60 xubnood oo ka kala socday gobollada Somaliland. Guddoomiyaha shirguddoonka doorashadaasi, Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo ka socotay Komishanka Maamul Wanaagga, ayaa halkaasi kaga dhawaaqday codadkii ay kala heleen murashaxiintii tartamayay iyo ciddii ay guushu raacday.
Haddii aan sheego, guddoomiyaha waxaa ku guuleystay Maxamuud Cabdi Awxis. Maxamuud codka uu helay waxa weeyaan 47 cod. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guuleystay Caadi Good Hure, isaguna wuxuu helay 47 cod. Xubnaha waxay kala ahaayeen Ismaan Xaaji Yuusuf Ducaale wuxuu helay 48 cod, Cabdifataax Maxamed Diiriye wuxuu helay 48 cod, Cabdicasiis Cali Axmed wuxuu helay 48 cod. Cabdisaaq Maxamuud Ismaan ma imanin, xubnihiisuna ma imanin. Mubaarak Axmed Bare wuxuu helay afar cod, Jaamac Cabdilaahina wuxuu helay oo ku-xigeenkiisii ahaa shan cod, xubnahooduna ma imanin. Mahdi Maxamed Xasan wuxuu helay hal cod, xubnihiisuna ma imanin. Wabilaahi towfiiq. Tiimka guulaystay waxaa leeyahay, 4-taa sano waxaa laydinka baahan yahay sida kubadda xiriirka golayaasha u shaqeeyo iyo wasaaradda ciyaaraha maamulkeeda inaad ku shaqeysaan.
Qaar ka mid a murashaxiintii ka qayb galay doorashadaasi ayaa natiijada kadib madasha hadalla ka jeediyey, waxayna sheegeen inay aqbaleen natiijada, isla markaana ay u hambalyeynayaan hoggaanka cusub ee loo doortay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdi Awxirsi, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ergooyinkii doortay, isagoo sheegay inuu si weyn uga shaqayn doono horumarinta ciyaaraha Somaliland.
Marka koowaad, walaalayaal, mas-uuliyad culus baan na fuushay, xil weyn baanu qaadnay. Waxaanu xilkaa u qaadnay dhallinyaradii reer Somaliland 75% oo daraf ilaa daraf jooga. Waxaan ka codsanayaa bulshaweynta reer Somaliland mas-uuliyaddaa culusee na fuushay inay noogu soo duceeyaan. Rag loobi soo galay baanu nahay, dadaallo fara badan soo sameeyey. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaan loogu jirin. Tan iyo maalintii xidhiidhka la shaaciyey iyo intii uu xidhiidhku socdayba, waxaan ka soo bilaabay Ceerigaabo, waxaan ku xigsiiyey Caynaba, waxaan ku xigsiiyey Oodweyne, waxaan ku xigsiiyey Burco, waxaan ku xigsiiyey Berbera, waxaan ku xigsiiyey Boorame, Hargeysa iyo caasimaddan ugu dambeeyey. Waana markii u dambeysaan shaaciyey ee aan go'aansaday in aan noqdo booskaa aan maanta taaganahay ee guddoomiyaha xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada ciyaaraha. Nin sidaa u soo loobigareeyey baan ahay. Last timekii u dambeeyeyna caasimadda iyo kooxihii A iyo B iyo C ahaa baan u yimid. Waxaan weydiistay codkoodii aniga iyo xubnaha igu lamaan. Waxaan uga mahad celinayaa inay bartan yimaadeen, codkoodiina siiyeen, noo hibeeyeen, maantana aanu nahay niman ugu shaqaynaya. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaan mas-uuliyadda aadna saarteen, hadday noqoto isuduwayaal, hadday noqoto ergo, hadday noqoto kooxo, kuwa guta ka soo baxa waajibkaa garta inaanu noqonno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaa iyaguna ka hadlay sidii doorashadaasi ay u dhacday iyo natiijada ka soo baxdayba.
Xubnaha guulaystay Ilaahay hawshooda ha u fududeeyo.
Ilaahay wax wanaagsan baa la qabtay, wax wanaagsan ay ku sii daraan Ilaahay ha u fududeeyo. Annaguna haddaanu nahay bahda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo hoggaaminaya wasiirkayga Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa kooxaha iyaga caasimadda nooca yihiin, kooxaha iyaga gobollada, isudawayaashayda, xidhiidhka maanta la doortay ee bahdii saamilayda ama stakeholderska ciyaaruhu doorteen inaanu annana la shaqayn doonno, sida ugu wanaagsan u garab istaagi doonno, inaanu wax la qaban doonno. Waxa weeye sidii ugu quruxda badnayd dhallinyarada maanta la doortay ee activenimada iyo wanaaggu ka muuqda runtii annana aanu garab istaagi doonno.
Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xubnaha kale ee iyaguna tartamayey oo aan runtii aan leeyahay kaalin weyn ayaad ka soo baxday. Doorashadu waa barcad iyo waa barmadow. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa sanadka dambe inay idinkii guulaysataan noqotaan. Siyaasadda wasaaradda iyo dhalinyarta ciyaaraha ayay ka mid tahay in doorashooyinka wakhtigeeda runtii lagu qabto. Dareenka shacabka sboortiska maanta farxad weyn bay u tahay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ergadii ka soo qayb gashay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo shirkaasi soo xidhay ayaa hambalyo u diray hoggaanka cusub ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Doorasha ay noo dhacday saaka, muhiimaddu waxay tahay doorashada ay noo dhacday, doorasho quruxdeedu waa aqbalaadda weeyaan. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii tartamaysay, kuwii laga helay iyo ka guulaystayba. Waxaan leeyahay xadaaradii Somaliland lagu yaqaana aad muujiseen, deganaantii baad muujiseen, isgacanqaadkii baad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Ka helayna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, kuwa laga helayna hambalyaan leeyahay, oo sida wanaagsan ay kelmadoodii ay u dhiibteen baa ah. In lagaa guulaystaa muhiim maaha, inaad tartanto ood aqbasho taabaa guula lafteedu. Aad iyo aad baan iyagna ugu mahad celinayaa. Maxamuud waa nin dhalinyara, mas'uuliyadduna yaraan iyo weynaan ma lihin. Mas'uuliyad kastoo lagu saaraa culayskaygay leedahay. Adiga waxaan ku leeyahay Maxamuudow, Allah kugu asturo xilkaas maanta lagu doortay. Waxaad mas'uul ka tahay 14kii gobol ayaa ku saaran xidhiidhkoogii kubadda cagta.
Shirkan xidhiidhka kubadda cagta ee maanta soo xidhmay waxaa ku xigaya shirweynaha doorashada xidhiidhka kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud oo iyaguna dhowaan ka furmi doona caasimadda Hargeysa. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.